Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, fiidnimo wanaagsan. Caawa mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa OG hanoo dambeeyo, dib ayaan uga dhiganaynaa, saaxiibayaal. Waxaa jiray laba filim oo Hollywood ah oo goosgoosyadooda lasoo bandhigay ayaa jiray, saaxiibayaal. Mid waa Avatar and Ash, qaybta saddexaad Avatar, James Cameron oo director uu ka yahay. Midka labaadna waxaa lagu magacaabaa Greenland 2, waa qeybtii koowaad 2020-kii la daawaday ee filimkii duufaanada iyo waxyaabaha cirka kasoo dhacayo, holac alle iyo ayuu quseeyaa. Goosgooskiisa ayaa haddana asaga maanta lasoo caawa lasoo bandhigay, saaxiibayaal. Haddaba labadaas goosgoos ayaan ka sheekey doonaa, movie reaction ayaan ka sameynaynaa, kadibna OG xaaladiisa ayaan u gudbaynaa, saaxiibayaal. Haddaba filimka James Cameron oo directorka uu ka yahay, saaxiibayaal, si lama filaan ah ayaa goosgooska loo soo bandhigay, saaxiibayaal. Waayo maba la sugeyn, ani xataa ma ku xisaabtameynba. Waxaa is dhahayay Octoobar markii la gaaro, feestooyinka dusaaraha iyo meelahaas markii la gaaro, filimada ayaa lagu soo dhexdii doonaa ayaa isdhahay, laakiinse waa lasoo hormariyey, saaxiibayaal. Marka Avatar waan daawana qeybtii koowaad, blockbuster weyn ayay ahayd. Qeybtii labaad waxaa iska dhaafa warkeed, maba la sheegi kara, 2 bilyan iyo 900 oo milyan ay ka tallaawday. Haddana qeybtii saddexaad waa 3 bilyan ayaaba la filanaaba. Bal horta ugu horeyn, intaanan aan shaxdiisa aanan guda gelinba, bal goosgooska aan bal isla daawano, saaxiibayaal. Ugu horeyn markaan goosgooska daawano kadib ayaan ka falanqoon doonaa, saaxiibayaal. Goosgooska oo keliya ila daawada ugu horeyn marka hore, markaad daawatiin kadib.
हमारे जंगलों को भस्म किया। मेरे अपनों ने गुहार लगाई मदद के लिए।
Waa qaabkii, waa Alaabtii baalihii saan ahay.
पर एवा
Bini-aadamka bahalku u ekaay. 20 country shirkad weyn librigii waa ku jiraa qaybtan adig. Waa tabtii waaye adi.
इस दुनिया के राज तुम्हारी सोच से कहीं गहरे हैं।
Mujeediino markaan xataa waxyaabo badan oo aan maangal ahayn, laakiin qaab teknoloji ah loo sameeyey ayuu kusoo daray ninka lagu magacaabo James Cameron, saaxiibayaal.
अपनी बहनों को बचाओ।
Yes sir. छिपे रहना।
Qaybtii labaad meesha ku dhammaataa laga ambaqaaday.
Dad ने क्या सिखाया है?
सली साथ साथ है।
नहीं, दूसरी बात।
सली हार नहीं मानते।
शाबाश, सली हार नहीं मानते।
Qaybtii labaad xataa wiilkii cadaanka ahay xataa oo yarka ahay xataa waa ku jira. Wiilkii cadka ahay ay dhahayeen qoomkeenna kama mid ah, waa kaasa wiilkaas waay, qoomkeenna kama mid ah ay dhahayeen waa ku jira xataa qaybtaas.
खत्म हो जाएंगे। अगर तुझे ये दुनिया जलानी है तो ये काम मेरे बिना नामुमकिन है।
हमें लड़ना होगा।
Qaybtan saddexaad qeybaha kale waaba ay ka duwan tahay qaab ahaan markii loo fiiriyo, wayna ka casrisan tahay.
हमारी मदद करो।
Marka waxaa waaye baasha saa'id waaye adi. Waxaa laysku soo qabtay qaybtii koowaad muuqaallo u qaab eg iyo qaybta labaad muuqaallo u qaab egaa laysku soo qaatay. Waa ujeediin kolley, saaxiibayaal. Qaybtan horta 19-ka bisha December nagu soo aadan ayaa la daawanaa, saaxiibayaal. Avatar Fire and Ash ayaa la dhahaa, dab iyo holac saa u taqaaniin af Soomaali xataa qaabkaas waay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan sanadkan ayaa la rabaa in lagu soo gabagabeeyey, 2024-ta in lagu soo gabagabeeyey ayaa la rabaa tiyaatarada Hollywoodka iyo Bollywoodkaba. Filimkaana Hindiya gudaheeda asagoona weli aanan advance booking albaabada loo fuurin ayuu barta BookMyShowga 1.5 milyan ka tallaaba, saaxiibayaal, oo laag ah oo u baahan dadka filimkan in ay daawadaan. Marka James Cameron iyo ninkan odagaa waxa ay filimkan filimka uu noo soo wado kulley waan isla arki doonaa, annagana af Soomaaligiisa kulley waan heli doonaa 2 bil kadib. Marka goosgooskaas ayaa aada looga soo bandhigay. Goosgooska brilliant waay, saaxiibayaal. Muuqaalada laga soo bandhigayo oo teknolojiyadda aada loogu tayeeyey iyo qeybta koowaad iyo qeybta labaad, qeybtan ayaa aada uga xamaasad badan. Maxaa yeelane dhanna dowladda ayaa kasoo weerarayso.
Dhanna nin mid ay cadow isku yihiin kusoo weeraraya, dhinacna bahalla ayaa kasoo weeraraya. Marka baddana waa lagala dagaalama, birigana waa lagala dagaalama. Markaan waxawaaye si toos ah ayaa loola dagaalama, waana qeybta ugu dambeysay. Laga yaabo qeyb afraad xataa in laga suubiyo, saaxiibayaal. Marka afar xidig ayaan siiyey, afar xidig, xataa afar xidig iyo bar waa lasii karaa, saaxiibayaal. Waxyaabaha hadda igu cusub ma aana ku arkin, laakiin qaabkii kuwii hore aanu arki jiray oo kale ayaan ku arkay. Laakiin afarta xidig sababtaan u siiyey waxa ay tahay, saaxiibayaal, kow, muuqaalada qaar waxay u qaab eg yihiin muuqaaladii qeybtii koowaad iyo qeybtii labaad. Sidoo kale qeybtan saddexaad, saaxiibayaal, wax dheeri ah laguma soo kordhin, keliya baabuurta tiknolojiyadda ee ay u adeegsanayaan oo keliya ayaa lagu soo kordhiyey. Marka sidaa darteed afar xidig iyo bar waan siinaynaa, waxawaaye ma kala istaagayno, saaxiibayaal. Haddaba halkaas ayaan ku ekeenaynaa filimkan Avatar Fire and Ash. Waxaan u gudbaynaa filimka lagu magacaabayo Greenland 2 oo qeybtii koowaad la daawada, saaxiibayaal, 2020-kii, blockbuster weyn noqotay. Qeybtaana hadeertaan muddo 4 sane, 4 sane iyo bar kadib ayaa hadda tiyaatarada la saar, adigu 5 sane kadib ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Maxaa yeele dheh, filimkan Greenland 2 9-ka January 2026-da ayaa tiyaatarada la saaraa. Marka waa uu sanadka dambe. Bal marka goosgoos waxaa laga soo bandhiga ayagana, saaxiibayaal, aan indhaba aan caadi ahayn oo pregnant ah. Filimkan action iyo waxyaabahaas maha, laakiin waxyaabo xoogaa macquul ah oo adduunka ka dhici rabo oo wax mustaqbalka dhacayo ayuu ka sheekeynaa filimkan, saaxiibayaal. Bal horta ila daawada markaasna kadib.
Space agency is tracking the fragment. They're predicting an extinction level event. The greatest chance of survival.
Wakaaladda hawada ee NASA ayaa waxay ka digaya in musiibo ay soo socoto dhanka hawada ah.
Because we're always going to be together.
Caruurtiisoo la ballamaa ee Predator ninka lagu magacaabo.
Everybody says that this is the new normal.
Wadadeeda wakaaladii waa taasa, wakaaladda NASA.
So we're going on 5 years now, so it isn't all that new.
Maraykanka dhibaa haysta ayada, waxa ayaga lee filim ka sameynaya mustaqbalku dhacayo ku leeyihiin. Ilaahay amarkii wixii rurunaaba looga dhigaaba, qadar Allaaba iska imaa haysan. Waxay saadaalinayaan wixii u imaanayaba.
Our situation is getting worse. Do we think there's anywhere that's safe from all of this?
We believe the crater walls prevent the radioactive storms from forming, making it a safe zone.
There could be breathable air.
Dhulkaas cagaarka aa u jeedin hal maro isbedela adiga, duufaano holcaaya ka kacaya adiga.
We can't stay here, honey.
Markii hore wakaaladdu waxay dhahday waa in beriga laga cararaa, geedka tufaaxa la yidhaah hoostiisa lagu badbaadaa. Tufaaxiyaa la aadaa, berigiya badiya, haddana waxaa ka imaanaya dabeelo iyo duufaano oo holcaayo maasale.
Count. It's crazy to think something so beautiful can be so deadly.
Waakaasa cirka waxaa kasoo dhacayo waxyaabo holholcaayo oo dhagaxa u malaysid.
We gotta go. Go, go.
The world is a dangerous place now.
What is that? Storm?
Hollywoodka waxaa waa hormareen adiga. Meeshaan anaga Hindi amada iyo aan ka daba wareegayna iyo Yogi Babu oo shactaroolaha. Hindi waa hormarta adi, ee Maraykanka waa hormaray.
His life has been survivor. We have to get to the crater. Don't look down. Hang on.
We're gonna keep going.
Beri iyo badlis ma dhaafa. Musiibooyinkan Amerikaanka ayagaa doonanaya adi, hadhowna ayagaa ka cabaadaya adi. Greenland 2 waxaa waaye sanadka dambe 9-ka January ayaa la daawanaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Predator iyo bahalkii filimkanba qeybtii koowaad blockbuster ayay ka dhigeen, qeybtaana waxaa looga fadhiyaa in ay blockbuster ay ka dhigaan, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka filimkan lagu magacaabayo saaxiibayaal, Greenland, goosgooskiisa waa ila aragteen. Anigu hadda waxba ma sii karo, maxaa yeelay filimku action ma aha, dagaal ma aha, waa filim waxyaabo khiyaali ah oo ayagu Hollywoodka ay iska samaysteen waaye. Sidaa darteed marka barnaamijyadaas ayagu ay samaysanayaanna waa gacan gacmahaaga wax ku raaso aa la dhahaa magacooda adi, macnaha gacmahaaga wax ku raaso aa la dhahaa magacooda. Waayo hadda ka hor Maraykanka wuxuu suubiyey filimada horarka ah sida coronaviruska oo kale ee wax u qaab egay suubiyeen. Isla coronaviruska laftirkiisaaba ku dhacaba adig, isla koronihii ay saadaalinayeen oo filimka ay ka sameeyeen laftirkiisa aa wadanka ka dilaacay. Marka waxaan ayaga unbaa raaraadinaya, hadhowna ayaga ayaa ka cabaadaya, saaxiibayaal. Kolley Filimadaas Hollywoodka movie reactionkooda halkaas ayaa uga baxeynaa. Waxaan imaanaynaa, saaxiibayaal, The Call Him OG ayaan imaanaynaa. The Call Him OG, saaxiibayaal, sidaan wada ognahay, xalab premiere ayaa loo suubiyey. 22 crore meel u taalo gudaha Hindiya. Sidoo kale dhankaas iyo bahalkii international marketka ama bahalkii suuqyada caalamka ama waqooyiga America aan dhahno, 3.9 milyan ayaa meel u yaalo. Haddaba saaxiibayaal, caawa hadda fiidkan muuqaalka aan idiin soo duubayo waa 3da fiidnimo, saaxiibayaal, 3da fiidnimo oo ama caawa habeenkii 3 saac habeennimo ayaan joognaa, sida Soomaalida caadiga u taqaano. Sidaa darteed saaxiibayaal, dhanka shabakada lagu magacaabo Andhra Box Office updatekii ugu dambeeyey ee kasoo qortay waxay dhahday filimkan 65 crore ayuu hadda joogaa ayay dhahday. Filimka lagu magacaabo The Call Him OG all India markii la yidhaahdo 65 crore ayuu joogaa ayay dhahdeen. Sidaa darteed marka dhanka international marketkana, suuqyada caalamkana, kolley galabtadii hore ayuuba ku ekaa waqooyiga America, habeen iyo maalin barkeed iyo habeen waqooyi wuxuu ku ekaa 9 saac galabnimo maanta ayay ku ekayd. Sidaa darteed waxaa laleeyahay, sida hadda warbixinada aan ku helayno, international marketka 4 milyan ayuu kusii dhawaanaa filimkan. Sidaa darteed marka dhanka gudaha Hindiyana waa 60 crore, 65 crore ayuu hadda joogaa. Sidaa darteed marka ilaa ay caawa fiidkan laga gudbayo, ilaa 6 saac la gaarayo, tiyaatarka waa uu sii sarnaanaa kulley. Marka filimkaas saadaashiisa ilaa ay hadda waa ay fiican tahay, saaxiibayaal, inkastoo hadda dhanka bandhigyada ah uusan hadda dab iyo holac uusan ka sameyneyn. Ogaada, filimka OG dhanka bandhigyada dab iyo holac ma aha. Waxaa waaye 77% ayuu saaka ku furma, soo maaha? Caawa fiidkan wuxuu joogaa, saaxiibayaal, sida hadda aan ka arkayno Andhra Box iyo Sacnilk aan ka arkayno, waxay leeyihiin 70% ilaa 68% ayuu joogaa, oo gadaal ayuu usoo laabtay, dib u gurasho ayuu sameynaa filimka OG. Marka 150ka crore ee la saadaalinayay xoogaay meeshaas waxaa u maleysaa in wax meel ay ka jiraan, saaxiibayaal, waxbaa salag leh. Kulley 150 inuusa gaaraynin ayay u badan tahay filimkan dheewan. 150 crore ma gaari doono filimkan OG, saaxiibayaal. Qofkii ku tashanayo haddaba ha iska ilaaliyo. 150 filimkan ma gaarayo, dheewan inuu ka hoos maro ayaa laga yaabaa. Kulley saadaasha hadda la bixinayo 150 crore wuu ka hoos mari doonaa ayaa leeyahay. Horta 140 crore inuu gaaro waa macquul, laakiin 150 crore filimkan ma gaarayo OG, saaxiibayaal. Maxaa yeelay bandhigyada way soo hoose usoo socdaan, saaxiibayaal. Hadda xataa ismaamulka Tollywoodka bandhigyadii 90 90 garaacaya fiidka ee galabta iyo saaka iyo xoogaa hoos u dhacayo hadda la imaanaa. Sidaa darteed marka waxa keenaan waxaa sheekadii qaybta dambe waxay ka tahay negative, saaxiibayaal, aad ayay uga hooseysaa qaybta dambe markii la fiiriyo. Sidaa darteed marka filimka maadaama qaybtii koowaad, qaybta koowaad filimka ay tahay blockbuster, qaybta hoosena average ayay noqotay. Sidaa darteed marka average to blockbuster isma qabanayaan, xoogaa sheekooyinka ayaa isdiidayo filimka qaabka uu sameysan yahay. Sidaa darteed marka dadka subaxdii hore daawaday ayaa filimka ka sheekeeyey, sidaas ayaana micnaha dadka filimka uga gaabsadeen sidaa umaleynaa, saaxiibayaal. Laakiinse 150 crore xoogaay culeys ayaa ka imaaday. Saadaasha 150 crore ayaa eed, laakiin culeys ayaa ka imaaday, saaxiibayaal. Kulley marka maalinta berita ah hadduu Ilaahayna gaarsiiyo wixii kasoo baxo halkan ayaan inkula soo wadaagi doonaa. Mawduuceena fiidnimana halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.